Ilaa iyo 8 jir aan la tacaalayay, meel walba aan la marayay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray wiilkayga inuu ii soo hambaliyay isagoo caafimaadkiisa taam ah. Runtii dadka badi waxay dhahayeen in waa sax ereyga Cimraan Hashim, waa in layska ilaaliyaa saadka, waa in horta qofka bini'aadanka uu Ilaahay aaminsanaadaa oo cunuga dhibaatadiisii uu ka gudbay runtii Cimraan Hashim. Laakiin dadka wuxuu soo xasuusiyey wiilkiisa 16 jirka ahaa in uu goordhow uu rabo filin in uu sameeyo. Filinkaasina waxaa macquula director inuu ka naqan doono Aamir Khan. Wuxuu yidhi wiilkayga maanta wuu ii soo hambaliyeeyey, hambalyadii waa aan ka qaatay, balse dadka waxaan ka codsanaa in aysay taariikhda madoow cunugayga uu ku dhacay ama wiilkayga in aan dib loo soo xasuusinin.